Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Cabdixabiib Yaasiin Warsame waxuu ka mid yahay musharaxiintii ugu horreysay oo runtii doonaysa inay kaalinta weyn ku yeeshaan tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba waxaan jecelnahay bal xilligan la joogo iyo aragtidiisa ku wajahan u tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo arrimo kaleba in aynu wax ka weydiino. Telefishinka Somali Cable waa kaaga mahad celinaya casuumaadda iyo aqbalaadda aad ka aqbashay waraysigan, wuu kaaga mahad celinaya. Marka labaad, doorashadii maadaama wax badan iyo bilo badan aad sugaysay, runtiina aad u soo diyaargarowday sanadkan inaad ka mid noqoto dadka u tartamaya ama mas-uuliyiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya, waa ay daba dheeraatay wayna daba jiidantay. Marka maxaad is leedahay sabab waa u tahay in wakhtigaas dheer ay qaadato doorashadii la filayey inay bil ka hor soo gebagabowdo?
Marka ugu horeysa aad baa umahadsan tahay, Xasan Cabde. Aad baan ugu faraxsanahay inaan marti ku noqdo barnaamijkaaga iyo guud ahaan Somali Cable oo mar kasta fartiimaheena la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii caqabadaha ku xeeran doorashooyinka waxaa lagu soo koobi karaa dhowr eray. Waxaa la oran karaa qofkii doorashada loo xil saaray oo mas-uulka ka ahaa baa caqabad ku ah oo aan raalli ka ahayn inay doorasho waddanka ka hirgasho. Marka ilaa qofkaas laga horwareejiyo oo laga maaragta laga qaado programka uu mas-uulka ka yahay oo doorashooyinka, doorashada Soomaaliya waxaan u malaysaa inaysan hirgelin karin. Marka intaas baa lagu qeexi karaa caqabadaha ku xeeran doorashooyinka Soomaaliya.
Ma halkaa keliya mise meelo kalena way jiraan oo la dhihi karo ayaga laftirkoodu caqabaday ku yihiin?
Runtii caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin waxaa mas-uul ka ah ama caqabadda koowaad ay tahay in madaxweynihii dalka laga doortay 4 sano ka hor oo asaga uu ahaa mandatekiisa inuu hirgeliyo doorashooyinka uu ka hirgeliyo waddankan, ama ha ahaato doorasho hal qof iyo hal cod ama doorasho dadban, inuu runtii asagoo caqabad ku yahay oo uusan rabin inay doorasho waddankan ka dhacdo. Marka hadday saas tahay, sida keliya oo doorasho waddankan ay uga dhici kartaa waa in qolo kale ay mas-uul ka noqotaa oo madaxweynaha hadda dalka mas-uulka ka ah, madaxweynaha ka ah waqtigiisa dhammaaday, doorasho mas-uuliyadda doorashooyinka laga wareejiyaa oo qof kale uu maaragtay damaanad qaadaa hirgelinta doorashooyinka.
Laakiin waa isagu maadaama uu madaxweynihii uusan helin madax xilka ka wareejisa ama doorasho aan la helin, dowladdu iyada xaq u leh inay doorashada maamusho, sooma?
Dowladdu ayadaa xaq u leh inay doorashada maamusho, laakiin doorashada waa og tahay dowladda mandatekeeda wuxuu dhammaaday bishii February 8deedii. Mar hadday xaaladdu saas tahay, ciddii damaanad qaadi lahayd oo doorashadan hirgelin lahayd baa la rabaa inay maaragtay isheeg timaado oo doorashadan hirgeliso. Waxaan u malaysaa kalsoonidii lagu qabay dowladda waqtigeeda uu dhammaaday oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in aan cidna aysan ku kalsoonayn hadda, musharaxiinta aysan ku kalsoonayn, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aysan ku kalsoonayn, dowlad goboleedyada aysan ku kalsoonayn, cid kasta oo doorashada ku haminaysa inay doorashada ka qayb qaadato aysan ku kalsoonayn. Marka ilaa arrintaas xal loo helo oo madaxweynaha mas-uuliyadda laga wareejiyo oo cid kale mas-uuliyaddaas ay qaado oo weliba la hubiyo cidda mas-uuliyadda la wareegaysa inay daacad ka tahay, dhab ay ka tahay, waxaan u malaysaa doorashadii waddanka ka dhici jirtay afartii sanaba hal mar inaysan ay daba dheeraan doonto. Hadda saa ka warqabtid, doorashada madaxweynaha waqtigiisa wuxuu dhammaaday February 8. Ilaa haddeertaana wax ka soo naasaca doorashadii waddanka ka dhici jirta ma jirto. Waxaan ogsoonahay hadda maalmaha soo socda inay shirar ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Shirarkaas aad baa loogu hanweeyahay. Anigu press conferencegay waan ku sheegay, waxaan idhi waa soo dhaweynaynaa shirarka noocaas hadday waxtar u noqon doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la odhan karaa saddex qodob oo muhiima baa hor yaalla Shirarka soo socda oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, maaragtay, xalana ka dhici doona maalmaha soo socda. Qodobadaas waxaa ugu waaweyn, marka koowaad, heshiiskii ay soo gaareen guddigii ku shiray magaalada Baydhabo oo ka koobnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, qodobaday soo saareen, soo jeediyeen in looga wada hadlo. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa, haddii mar laga aamin baxay oo kalsoonidii ay luntay, yaa sugi doona amniga doorashooyinka? Qodobkaas waa qodob aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in laga wada hadlo. Tan saddexaad waxa weeyaan, gobolladee ama magaalooyinkee bay ka dhici doonaan doorashooyinka, maadaama magaalooyinka qaarkood uu muran ka jiro. Su-aasha hadda taagan waxa weeyaan, xaggee bay ka dhici doonaan doorashooyinka? Arrimahaas waa in la isku afkartaa si caqabadahaas looga horwareejiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, hadda shirkan dhacaya toddobaadkan gudihiisa, rajo intee la-eg baad ka qabtaa, maadaama ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee isu imaatinkan la isu imaanayo? Rajo intee la-eg baad ka qabtaa inuu guuleysto?
Rajada waxay ku xiran tahay inta mas-uuliyiinta shirka ka qayb galaysa ay diyaar u yihiin inay doorashadu hirgasho. Haddii dadka mas-uuliyiinta meesha iskugu imaanaya qaarkood aysan raalli ka ahayn in doorasho waddankan ay ka dhacdo, dee shirku wuxuu meesha ku dhamaanaya waa garanaynaa. Laakiin haddii ay jirto, hadduu jiro motivation ama dhiilo in waddankan ay doorasho ka dhacdo oo dadku ay daacad ka yihiin, waxaa la oran karaa rajaa ka soo bixi karta shirkaas. Waxyaabaha runtii nasiib xumada aan ku tilmaami kara waxaa ka mid ah in bulshadii Soomaaliyeed ama madaxdii Soomaaliyeed ama siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayagu go'aan ka gaari waayaan mustaqbalkii dalkooda, ay go'aan ka gaari waayaan doorashooyinkii, geedi socodkii doorashooyinka, oo maantay waddankii Soomaaliya ay ka arriminayaan wadamo shisheeye. Markaan leeyahay wadamo shisheeye, waxaan jeclaan lahaa shakhsiyaad Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan mustaqbalka Soomaaliya. Mar kasta waxaa dhacda Soomaalidu markay heshiin waayaan, Soomaalidu markay ku fashilmaan waxyaabihii ayaga loo doortay oo bulshada Soomaaliyeed ay u doorteen, in mustaqbalkii Soomaaliya uu galo gacan shisheeye. Marka waxaan aaminsanahay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan, ama aniguba aan qabaa, ciladaha Soomaaliya ka jira, problemska Soomaaliya ka jira, qayb ka mid ah inay mas-uul ka yihiin waddamo shisheeye. Marka dadkii mas-uulka ka ahaa problemskaaga inay maantay kugu sheekeeyaan xal baan keenaynaa, anigu waxaan u arkaa inaysan macquul ahayn.
Waa International community ula jeedaa.
International community aan ula jeedaa. Inaysan marnaba dhici karin dadkii problemkaaga qaybta ka ahaa inay maanta xal kuu keenaan. Anigu arrintaas su-aal baan ka qabaa.
Waayahay, Dhuusamareeb intaas baa lagu shiray, meelo badan baa la isugu tegay, Xamar baa lagu shiray, sideed madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta maamul goboleed, intuba waxaa weeyaan guulo waa gaari waayeen. Haddii marka lasoo tijaabiyey, miyaysan u baahnayn bulshada caalamku markaan inay goobjoog u noqoto?
Very good. Waa su-aal fiican weeye, waana sababta keentay maantay in shirka dhici doona maalmaha soo socda ay jeergaraynayaan waddamo shisheeye. Laakiin fashilku wuxuu ka yimid bulshada, wuxuu ka yimid siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda dalka ugu sarreysa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa haddaan ku guulaysano hoggaanka waddankan inaysan dhici doonin waxyaabo noocaasa oo 4 sano, afartii sanaba mar uu waddanka gacanta u galo, inta gadaal loo noqdo loogu noqdo meelihii laga yimid, inaysan ka dhici doonin. Runtii rajada shirkan soo socda mid wuxuu ku xiran yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya shirka ka qaybgalaya, midna wuxuu ku xiran yahay beesha caalamka. Waa ka warqabtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo hogaamiyihii dalka ugu sarreeyey uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagu doorashada dalka caqabad ku ah, waxa laga fili kale waa ka warqabtaa. Beesha caalamkana waa tan kuu soo sheegay, oo iyagu waxaa lagu tilmaamaa inay caqabadaha Soomaaliya ku xeeran ama problemska Soomaaliya ka jira inay qayb ka yihiin. Marka haddii shirkaas la qiimeeyo waxyaabaha ka soo bixi kara, haddii uusan farad kale Ilaahay noo furin, waxaa la oran karaa Dadka miiska fadhiya, marka laga reebo dowlad goboleedyada qayb ka mid ah, waxaa moodaa inaysan raalli ka ahayn inay Soomaaliya hore u socoto ama waddanka doorasho ay ka dhacdo. Marka waxaan odhan karaa ilaahayndaan qabnaa. Annagu waa soo dhaweyno, waxaan idhi haddii ay ka soo baxayaan wax Soomaalidu ay ku faa'iido, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan u malaysaa markaa dhinacyo badan ka eegtid shirkaas caqabadaha ku xeeran, su-aalaha laysku weydiin doono aniga hadda aan soo bandhigay oo ay ka mid yihiin in amniga doorashooyinka, mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka laga wareejiyo madaxda hadda joogta, in gobolada ama degmooyinka ay ka dhacayso doorashadu ay noqdaan kuwo laysku afgarto, in guddiga doorashooyinka laftigiisa laga wada hadlo, in waxyaabo badan oo runtii caqabad noqon kara berri, caqabad noqon kara in maanta la turxaan bixiyo.
Waayahay, hadda qodobka yaalla wuxuu yahay international community-ga ama beesha caalamka xagga dhig, in shirkii Soomaalinimo la ballaariyo oo musharaxiintiinan aad ka qayb gashaan, ururada bulshadu ka qayb galaan, intii saxiixayaashii ahayd oo dhanna ay ka qayb galaan, si maaragtay goobjoog looga noqdo waxa dhacaya. Taa miyaa wanaagsan mise in loo daayo intii shalay joogtay ayaa wanaagsan?
Horta caqliga saliimka wuxuu sheegayaa maadaama dadkii howlwadeenka waddankan ka ahaa ay ku guuldaraysteen inay hirgeliyaan waxyaabihii masiiriga ahaa sida doorashooyinka, waa in la helaa dad dadkaas ka duwan, waa inay shir ka qayb galaan. Marka musharaxiinta, ururada rayidka ah iyo dadka ehlu caqliga ah oo Soomaaliyeed inay shirkaas ka qayb galaan, lagu soo casumo oo aragtidooda ay ka dhiibtaan, dad ay dhab ka tahay horumarka waddankan, dad ay dhab ka tahay inay waddankaa doorasho ka dhacdo, dad ayagoo aan isfiirsanayn oo ka madax bannaan conflictiga ama kala duwanaanshaha ka dhaxaysa ayaga dhexdooda, dad noocaasa waa in la helaa. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa inay ka qayb noqdaan musharaxiintu, inay qayb ka noqdaan shirkan, ururada rayidka inay ka qayb noqdaan. Haddii arrintaas ay dhici weydo, weli waa soo dhaweynaynaa shirkan, laakiin waxaa moodaa dadkii horay u fashilmay oo horay barnaamijyadan loogu xilsaaray oo maaragtay hirgelin waayey inaysan talo cusub keeni doonin. Laakiin annagu chance baan siinaynaa intay ayagu fashilmayaan mar labaad, chance baan siinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waa iska fiirinaynaa, waa iska hubinaynaa inaysan ku heshiin wax lid ku ah bulshada Soomaaliyeed, wax lid ku ah musharaxiinta. Sababta annagu waxaan rabnaa doorasho fair ah. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ka qayb galo doorashada, waa soo dhaweynaynaa inuu doorashada ka qayb galo, laakiin waxaan rabnaa inuusan asaga saameyn ku yeelan oo uusan u qorqoran doorashada qaab asaga.
Waayahay, qodobada la isku hayo waxaa ka mid ah gobollada waqooyi oo runtii aad looga hadlo. Welina shirkii Baydhabo oo hadda la tegey waxay yidhaahdeen kama aanaan qayb gelin, oo Cabdi Xaashi iyo tiimkiisu sidaa bay yidhaahdeen. Weli waxay isku tilmaamaan dad dulman oo loo tashtay ayay isu arkaan. Marka sideed u aragtaa in doorashada mas-uuliyiinta ama tartamaysa ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland inay uga qayb noqon karaan si cadaalad ah doorashadii?
Very good. Xasan Caddow, Soomaalida markaad la sheekaysatid ama mas-uuliyiinta Soomaalida la sheekaysatid, waxay yidhaahdaan waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya, waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid ah, shantii Soomaaliya oo dib iskugu soo noqota. Haddana ficilkooda markaa u fiirsatid, waxaan u malaysaa inay jecel yihiin inay Soomaaliya kala tagto. Saa ka warqabtid, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waa astaantii iyo midnimadii qaranka Soomaaliya, waa odogii ugu weynaa madaxda ka soo jeeda Somaliland. In bannaanka laga dhigo doorashooyinka dalka oo aysan talo ku yeelan Somaliland ama gobollada waqooyi dadka u matala dowladda federaalka ah, horta runtii waxaa la odhan karaa waa nasiib xumo. Waxaan soo jeedinay in ka badan shan mar in Gobollada waqooyi ay matalaad ku yeeshaan doorashooyinka dalka, sida ay matalaad ugu leedahay Galmudug, sida matalaad ay ugu leedahay Jubbaland, sida matalaad ay ugu leedahay maxaan ku ihahdaa Puntland. Waa in ayaguna ay qayb ka noqdaan oo u madax bannaanaadaan. Guddiga doorashooyinka waa inay u madax bannaanaadaan, guddiga khilaafaadka waa iyagu inay u madax bannaanaadaan. Mas-uuliyaddaasna waa in loo dhiibaa odaga ugu sarreeya madaxda Somaliland nagala joogta Soomaaliya. Waa inay processka qayb ka noqdaan, waa in arrintaas la tixgeliyaa. Haddii arrintaas aysan dhicin, message baa waxaa loo dirayaa Somaliland: haddii kuwii dadka kula joogay oo reer Somaliland ahaa oo madaxda ahaa aad tixgelin weydo, waa another way of saying Somaliland umaba baahninba, Soomaaliya ugama baahnin. Arrintaasna runtii arrin fiican ma ahan, message fiican ma ahan. Marka waxaan soo jeedinaynaa inay shirka ka dhacaya Xalne maalmaha soo socda inay ku yeeshaan matalaad. Markaan matalaad leeyahay, ma ahan golaha wasiirada oo Farmaajo.
Laakiin Cabdi Xaashi keliya ma ahane, xukuumadda ayaa xaq u leh ayaa la yidhi inay hawsha iyadu wado fulido, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isaga laftirkiisu xukuumaddii dadka ugu sarreeya ka mida, gobollada waqooyina ka soo jeeda. Marka taa laftirkeedu sow xaq uma lahan ragga noocaasa inay wax ka matelaan?
Ra-iisul wasaaraha waxaa matala madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saa ka warqabtid, xukuumaddu waxaa la siiyey koota oo maxaan ku ihahdaa guddiga doorashooyinka. Taas xaq bay u leeyihin inay soo magacowdaan, laakiin xaq uma laha inay soo magacowdaan guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi. Inay soo magacowdaan xaq uma laha. Taas waxaa xaq u leh Cabdi Xaashi baa xaq u leh, maadaama uu yahay guddoomiyaha aqalka sare, uu yahay odayga ugu weynaa maaragta ii sheeg madaxda Somaliland oo Soomaaliya qaybta ka ah. Marka waxaa u malaysaa madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay guddigoodii doorashooyinka ay already soo magacowdeen. Tan waxaa iska leh.
Waayahay, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayo, in badan ayaa la sheegaa way isu tagaan, waa la kala tagaa, Jabuutia la isugu tagaa, meel kastaa la isugu tagaa. Adigu marka madaxtinimo ayaa u tartamaysaa, caqabadaha Soomaaliya hor yaallana qayb weynay ka tahay maqnaanshaha Somaliland. Dastuurka laftirkiisa waxa loo sameeyey la'yahana waa maqnaanshaha Somaliland. Muxuu yahay, maxaa kaaga qorshaysan haddii aad maanta madaxweyne ahaan lahayd? Waa maxay doorka aad ka ciyaari lahayd arrintaas?
Su-aal fiican weeyaan. Horta marka hore waa in la isweydiiyaa maxay ku heshiin karaan Soomaaliya iyo Somaliland, maxayse ku kala duwan yihiin? Aan ka bilowna waxyaabaha ay ku heshiin karaan. Waxyaabaha lagu heshiin karaa waxaa ka mid ah in la is ixtiraamo. Waxyaabaha lagu heshiin karaa waxaa ka mid ah in amniga laga wada shaqeeyo. Waxyaabaha lagu heshiin kara waxaa ka mid ah inaan la is cunaqabatayn. Saa ka warqabtay, dowladdan cunaqabatayn bay saartay Somaliland. Waxyaabaha lagu heshiin karaa waxaa ka mid ah in la garwaaqsado horumarka Somaliland ay gaartay. Marka intaas laysku afgarto, waa in la helaa mas-uuliyiin majuur ah oo mandate dhab ah bulshadooda ka haysta. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, ballan waxaan qaadayaa inaan go'aan u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Somaliland waxaa laga rabaa in ay mandate dhab ah siiyaan madaxweynahooda, oo aniga asaga aan wada fadhiisanno oo aan ka xaajoonna arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, uuna isla markaasna uu awoodo inuu go'aan ka gaaro mandate-ka Somaliland, full mandate uu haysto inuu go'aankaas u gaari karo. Waxyaabaha aan ku kala duwannahay annaga iyo Somaliland waxa weeyaan, Somaliland waxay rabtaa aqoonsasho, annaguna waxaan rabnaa midnimaan rabnaa inaysan Soomaaliya kala go'in. Waxyaabahaas waxaa loo baahan yahay marka si dhaba in looga wada hadlo, in la weydiiyo waxyaabaha Somaliland ka lumaya hadday Soomaaliya ka go'aan, annaga maxaa naga lumaya hadday Somaliland naga go'do. Sidaan ogsoonnahay, Somaliland iyo Soomaaliya waa dad isku mid ah, waa dad walaala ah, waa dad xidid ah, waa dad wada dhashay, waa dad waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan. Su-aalaha kale oo Somaliland hor yaalla waxa weeyaan, 1933dii baa adduunku wuxuu kala saxiixday Shuruudo waddanka hadduu rabo inuu waddan noqdo laga rabo. Shuruudahaas waxaa ka mid ah waddanka inuu leeyahay shacab ku filan oo degan mandaqadaas oo raalli ka ah go'itaanka. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu waddanka uu leeyahay territory cayiman ama dhul cayiman oo maaragtay ku cad international, maxaan ku idhaahdaa, waddamada internationalka ay raalli ka yihiin. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in waddanka uu dowlad leeyahay. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in uu waddankaasi uu xiriir la yeelan karo waddamada kale. Saa ka warqabtid, Somaliland, shacabka Somaliland qaar waxaa jira aan raalli ka ahayn Somaliland inay go'do oo dhulka Somaliland loo yaqaanana degan. Dhulka Somaliland ay ku fadhido degmooyin iyo gobollo waxaa jira aan raalli ka ahayn inay Somaliland go'do. Markaan saas leeyahay, ma raba inaan caqabado hor dhigo.
Laakiin taas waa la ogya, may, taas waa la ogyaha, laakiin qof walba waxaa xadidaya waxaa ka mid ah oo madaxda iyo kulli kaa hor, madaxdii hore iyo madaxda maanta joogta iyo kuwa soo socdaba hor istaagi doonta, waxay tahay laba shuruudood oo shacabka labada dhinacaba aysan ogolaanaynin, oo ah go'itaan iyo midnimo. Go'itaan iyo midnimo wax u dhexeeya ma jiri karaan oo labada dhinac ay aqbali karaan?
In horta in lagu soo boodo midnimo iyo go'itaan maaha. Waxyaaba badan oo ka horreeya oo waxaa jira u baahan in laysku afkarto. Waa in horta laysku soo dhowaadaa, la wada hadlaa. Waa inay dadku yihiin dad wada hadli kara, majuur ah, ishor fadhiisan kara, doodi kara, isqancin kara. Taas horta waa in la gaaraa. Waxaa u malaysaa Soomaaliyana inaysan helin dad mas'uuliyaddaas ama majuritygaas gaaray oo la gorgortami kara Somaliland. Somalilandna weli aysan helin qof mandate dhab ah haysta oo maaragtay go'aan ka gaari kara inuu ama Soomaaliya ka go'o ama uu ku soo biiro. Qof go'aankaas gaari kara weli Somaliland ma soo marin. Marka waxaan sugaynaa, anigu waxaan ballan qaadayaa, teedaan ka hadli karaa. Waa ka warqabnaa dib u heshiisyadii ka dhacay hadda, kuwii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay. Caqabadaha hortaagnaa annaga horaan usii sheegnay. Caqabadaha hortaagnaa waxaa ka mid ah inta horta aan warbaahinta iyo bulshada aan loo bandhigin wada hadalka, waa in si hoose loo wada hadlaa. Waa in dadku ishor fadhiistaan, isqanciyaan, wixii oo dhammaaday oo iyadoo wax la isla ogol yahay meeshii wax lagu saxiixi lahaa waa in dadka lagu soo casumaa warbaahinta.
Waa fahma kaas qodobkaas. Qodobka kaleoo aadka u daran oo cid kasta oo guulaysata ama adigu haddaad guulaysato ama kuwa maanta jooga kuwa hortaagan waxaa ka mid ah amniga iyo sidii looga howlgeli lahaa. Amnigana waxaa ku xiran in loo helo ururka Al-Shabaab oo kale oo isagu hadda urur taagan ah oo runtii amnigana maaragtay kaalin weyn ku yeelan kara ah. Muxuu yahay qorshaha kaaga aadan dhinaca amniga iyo dhinaca Al-Shabaab, inaad la heshiiso, inaad la dagaasho, muxuu noqon karaa?
Labaan u kala dhigi lahaa. Midna waa Al-Shabaab iyo madaxda ugu sarreysa, midna waa caqabadaha guud ahaan hortaagan amniga. Annagu waa soo bandhignay, waxaan kusoo bandhignay siyaasaddeena caqabadaha amniga hortaagan. Soomaalida waxay yidhaahdaan bulshada Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Caqabadaha amnigana 70% waxaa mas'uul ka ah dhalinyarada. Arrintaas ma huba inay 70% dhalinyaradu mas'uul ka yihiin amniga, laakiin waxaan hubaa inay dhalinyaradu yihiin 70%. Mar hadday saas tahay, dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la jeeyo, waxay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh, waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin dowlad tayo leh, ka madax bannaan musuq maasuq. Dhalinyaradu waa inay dowladda iyo dibdhiska Soomaaliya ay ka qayb qaataan, maadaama ay 70% yihiin. Waa in koota lagu kalsoonaan karo, ay ku qanci karaan, waa in dowladda laga siiyaa. Intii Nin 50 jira oo albaabka ka celin lahaa waa inay iyagoo albaabka taagnaadaan dowladda oo dadka albaabka ka celiyaan, maadaama ay yihiin bulshada ugu badan Soomaaliya. Ani waxaan ballan qaadayaa dowladdeedu inay noqoto dadka ugu badan ay noqdaan dhallinyaro, si dhallinyaradu ay uga mashquulaan waxyaabaha amni darrada oo ay ka qayb qaataan. Al-Shabaab, nin dhallinyaraha maalin dhawd ii sheekeeyey arrin cajiib iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi dowladda haddaad damacdo inaad cadaalad ka raadsatid dowladda, marka ugu horeysa cadaalad kama helaysid dowladda. Marka labaadna waa inaad dhaqaalo badan haysa ku bixisaa si wixii adiga xaqa u lahayd aad dowladda ka heshid. Haddaa guri lagaa haysto, aad damacday inaad dowladdu ay garsoorkii ka noqoto adiga iyo qof guriga kaa haysto, dowladda waa inaad lacag siisaa. Laamihii amniga waa inaad lacag siisaa, garsoorkii waa inaad lacag siisaa si ay kuugu hirgalaan waxaad raadinaysid. Marka wuxuu igu yidhi dadka danyarta ah ama dadka laga tirada badan yahay ma laha awoodda ay cadaaladoodii uga helaan dowladda, maadaama aysan dhaqaale haysan, maadaama laga tiro badan yahay, maadaama laga xoog badan yahay, waxyaabihii xaqa ay u lahaayeen oo cadaaliga ah dowladda kama helaan. Sababta keentay marka bulshadu inay cadaalad u raadsato Al-Shabaab waxa weeyaan waxay ka waayeen dowladdoodii bay ka waayeen. Marka waxaan ballan qaadayaa dadka laga tirada badan yahay iyo dadka danyarta ah inay horta marka ugu horeysa cadaaladda ka helaan dowladda ayaga matasho, ayaga ay doorteen. Xaq ma ahan in qof adiga aad mas'uul ka tahay oo aad madaxweyne u tahay uu cadaalad u raadsado qoladii adiga enemiga kugu ahayd oo adiga kaa soo horjeeda kula dagaalaysa inuu cadaalad u raadsado, horta xaq ma aha. Laakiin waxaa la oran karaa duruufaa keenay. Marka horta dhallinyarada waxaan u ballan qaadaynaa inay cadaaladda ka helaan dowladda ayaga matasho oo ayaga ay doorteen, hadduu danyar yahay, hadduu laga tiro badan yahay, hadduu isku arko maaragta ii sheeg inuu yahay qof laandheeraah, dhammaantood waxaan ballan qaadaynaa in aan si indhaha cadaaladdu dhaqaalana ma ahan, laandheerana ma ahan, laangaabna ma ahan, tayana ma ahan. Dadka waa in isku si loo fiiriyaa oo cadaaladda isku si ay maaragta ay uga helaan dowladda. Horta kuwaasaan u ballan qaadaynaa inaysan mar dambe Al-Shabaab wax la yidhahda aysan cadaalad ka doonan. Tan labaad waxa waaye dadka aan ajnabiga ahayn oo Soomaaliyeed oo Al-Shabaab mas'uulka ka ah waa la fariisanaynaa, waa la gorgortamaynaa, waxay rabaan baan ogaanaynaa. Laakiin waxaanaan marnabo kala gorgortamayn inay mandaqadda Soomaaliya ku noolaadaan, ummaddana ay halligaan, carruurteenna iyo dumarkeenna iyo bulshadeennana ay dhibaateeyaan, marna raalli kama noqonayno. Laakiin waxaan u ogolnahay inaan la fadhiisanno, inaan la gorgortanno, inaan ogaano waxay rabaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka military solution ama xal military waad ka fogaanaysaa miya?
Waxaan kuu sheegayaa priority-ga koowaad waxaan siinaynaa in si nabada lagu wada hadlo, layskula fadhiisto. Taasaa priority-ga koowaada. Wada hadalku markuu shaqayn waayo, arrintaasina waa arrin aan policies-keena ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kula dhaqmi doono, aan ka dhaqangelin doono, in qofka marka hore horta wada hadal, walaalow, isqancin lagu dayo. Markii arrimahaas marka ay hirgeli waayaan, markaas kadib baa wuxuu imaan doonaa maaragta military solution iyo waxyaabo la xiriira maaragta ii sheeg in la ismaquuniyo.
Waayahay, nin kasta oo kursiga yimaada waxaad moodaa qorshe siyaasadeed oo degsan in uusan la imaanin, ama haddii kaleba qorshaha siyaasadeed oo ummadda u soo bandhigayo inaysan ba sax ahayn. Marka qorshaha siyaasadeed ee aad jeceshahay haddii Ilaahay kugu guuleeyo inaad ummaddan aad ku gaarsiiso guul iyo midnimo iyo amni, maxaa kow iyo laba ayga dhihi kartaa?
Waxyaabaha qorshooyinka noogu waaweyn oo aan jecel lahay inay waddankan ka hirgalaan waxaa horta marka hore ugu horeeya, waddankaani saa ka warqabtid wuxuu burbursanaa 60 sano. Waddamada hormaray shakhsiyaad kooban baa horumar gaarsiiyey. Waxaa jira waxa la yidhaha founding fathers oo waddamadu ay ku faanaan.
Annaga founding fatherskeeni waxay ahaayeen SYL, laakiin SYL waxaa ka dambeysay 60 sano oo burbura. Maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya shakhsiyaad SYL oo kale ah oo ka bixiya Soomaaliya marxaladda ay ku jirto. Aniga dowladdayda waxaan raadin doonaa, waana raadiyaa, haddana waa raadiyaa shakhsiyaad quburo ah, daacada, wadaniyaddu ay ku weyn tahay, taariikhdii hore Soomaaliya, taariikhda maanta wax ka yaqaan, oo aan ahayn golahayga wasiirada, quburo gadaal iga fadhiisata oo runtii soo celisa, igala shaqaysa sidii loo soo celin lahaa midnimadii Soomaaliya, sidii loo soo celin lahaa qarannimada Soomaaliya, sidii loo soo celin lahaa amniga, nagala taliya caqabadaha tirada badan oo Soomaaliya ku xeeran. Dadka noocaasa baan ku haminaynaa inay noqdaan dadka nala haga Soomaaliya oo nagala bixiya runtii marxaladaha ay ku jirta. Golaha wasiiradu ma ahan dadkii ka bixin lahaa marxaladda Soomaaliya ku jirta. Golaha wasiiradu waa technical shaqo oo day to day ah oo maalin kasta ay hirgeliyaan baa loo dhiibaa. Laakiin waxaan u baahannahay founding fathers, dad waxaan u baahannahay runtii bulshada magac ku leh, isku keeni kara oo aasaasayaal, aabbihii aasaasayaasha ah, aan kala maaragta tashanno arrimaha Somaliland, aan kala tashanno arrimaha caqabadaha federalismka ku xeeran, aan kala tashanno dowlad goboleedyada, dad daacad ka ah horumarka Soomaaliya oo aan wax looga soo akhrin waddamo shisheeye oo waddaniya. Dadka noocaasa baa naga go'an inaan la tashanno, waana tiro badan yihiin runtii. Aniga hadda intaan campaign garaynayay dad tiro badan oo noocaasa baan kulannay. Soomaalida waa ka buuxaan, laakiin waxaan u malaysaa siyaasadda inay bannaanka ka taagan yihiin. Siyaasadda saa ka warqabtid, hormuud waxa u noqday shakhsiyaad ayagu aad u malaysid inay danahooda gaarka ah ay ka shaqaynayaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, maadaama aad tahay xilligan daddoon oo ah maanta si aad u hanato xilka aad u soo jaakadda u soo gashatood maanta rabto in aad gaarto, maxaad dadka u jeedinaysaa oo macnaha xildhibaanada lasoo dooranayo, maamul goboleedyada iyo arrimahooda, waxyaabahaasoo dhan markaad isku darto, maxaad baaqahood jeedinaysaa od leedahay, is leedahay guul waad ku gaari kartaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ka fiirsadaan hadday rabaan waddankan inuu isbeddel dhaba ka dhaco. Anigu kama hadlayo isbeddel ay kuraastu isbedelaan, shakhsiyaad ay isbedelaan. Waxaan ka hadlayaa isbeddel dhab ah oo isbeddelka dhabtaa wuxuu ka bilowdaa ama wuxuu ka bilowdaa bulshada ama wuxuu ka bilowdaa shakhsi. Anigu diyaar waxaan u ahay in laga guuro habdhaqankii dowladnimo oo ka hirgalay Soomaaliya, waxaa la odhan karaa 50kii sanoo lasoo dhaafay. Waxaa u malaysaa dhaqankii dowladdii militariga ahayd inuu weli ka jira waddanka. Siyaad Barre, Allahu naxariistay, wuxuu dhintay 30 sano ka hor, laakiin dhaqankuu ka tegey oo dowladnimo baa waddanka weli ka jira. Waxaa u malaysaa dadku inay is ogeyn, laakiin dhaqankii uu ka tegey dowladdii militariga ahayd ay ka tagtay baa waddanka ka jira. Saa ka warqabtay, dowladdii 60kii isbeddel bay la timid, dowladdii 69kiina system kale la timid oo la yidhahdo socialism. Waxaa u malaysaa weli waxaan idhahnaa waddan dimuqraadiga oo federalism ana, laakiin waxaa u malaysaa socialismkii weli inuu ka shaqeeya waddankan. Anigu waxaan ballan qaadayaa waddankan haddaan madaxweyne ka noqdo in aysan shakhsiyaadku isbedelin, systemka dowladnimo iyo conceptiga dowladnimo inay isbedesho, waddankan ay isbedesho. Dadka maaragtay sida saxda u fakera oo dowladnimadu waa concept. Waxa waaye qof baa dowladnimada wuxuu qabaa in dhaqaalo laga sameeyo, qofna wuxuu qabaa in maaragtay dowladnimadu ay tahay in adduunka kale lagula tartamo. Annagu waxaan raadinaynaa dad aaminsan inay Soomaaliya mar labaad maaragtay saaxadda adduunka ay ku soo biirto. Wiilka Soomaaliga airportka Nairobi markuu marayo la ixtiraamo, Odaga 80 jirka Soomaaliga ah oo Maraykan ku nool la yidhaahdo wuxuu ka yimid waddan system iyo kala dambayn iyo ixtiraam leh. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed caqabadihii hortaagnaa 30 sano inaysan mar dambe aysan hor istaagin. Waxaan rabnaa wiilka yarka dhallinyarada Soomaaliya hadda koraya inuu helo shakhsiyaad uu ku faano, uu yidhaahdo: "Anigu waxaan ku daysanayaa Cabdixabiib Yaasiin Warsame ama waxaan ku daysanayaa Xasan Cadde oo tilaabadiisaan rabaa inaan qaado." Waxaan u malaysaa wiilka Soomaaliga ah oo dhallinyarada ah oo 20-ka jira ama gabadha Soomaaliga ah maantay qof Soomaaliyeed ay ku faanto oo ay ku daysato oo ay higsan karto inuusan jirin. Marka waxaan rabnaa inaan u noqonno bulshada Soomaaliyeed tusaale, halkan lagu joojiyo maaragta ii sheeg dhibaatooyinkii dowlad xumada ay keentay, hoggaan xumada uu keenay. Saa ka warqabtid, wadamada dhistay, wadamada dhismay waxaa dhisay dad hogaamiye fiican baa dhisay. Kuwa burburayna waxaa burburiyey hogaamiye xun. Marka waxaa u malaysaa hogaankii xumaa inuu weli na daba socdo. Marka waxaan jeclaan lahaa inay noogu ekaato 4tan sano hogaamiyaashii xumaa oo laga gudbo duruufihii tirada badnaa oo Soomaaliya ku xira.
Waay, guul baan kuu rajaynaya. Aad baad u mahadsan tahay, musharaxa madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame, oo runtii noo ogolaaday in uu waraysi siiyo telefishinka Somali Cable. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala, kolleyba haddaad guulaysato intaan ayaa lagaa rabi doonaa inaad soo bandhigto, maadaama waraysigan oo rikoodi yahay, berina la soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Guushaas waa inaad hanataan Ilahay ka baryaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo Cismaan, oo labaduba kameramaanada runtii sida quruxda badan inagu kala hagayey waraysigan quruxda badan ayay ahaayeen. Farsamo yaqaanada kale ee telefishinka Somali Cable iyagana waa u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.